Somaliland lifeka ka baxaan. Yaa u baahan? Yaa u baahan wixii Somaliland oo sheegto dhan hadda lifeka ka baxaan? Macaa gobolka Burco, gobolka raggaa wadan jiray, all over the world aa ku dhaw. Wixii Somaliland sheegto lifeka ka baxaan. Uma baahni, uma baahni, uma baahni. Gawdhe waxa weeye ah Xamar ku arkaa ayagoo baahi ah meelaha shiishada laba laba doolar ku cabo, shiishada laba labada doolar aa ku cabtaa. Intaa maxaa Xamar idin keenay? Haddeedaan u baahnayn Xamar, maxaa idin keenay? Fuck you. Anaa wasaa ku dhaha ninkaa reer Xamar la sharmuutadii idin dhasho ku taala caawa. Waxaa intaas oo sano intaa caanka ka noqonaya, horta caanimadeeda wax ay ka bedeli kartii male. Intaa caanka ka noqonaya cugdada caloosh ku haa inaa caawa ka hadlaa rabaabo. Sharmuuta idin dhashay maantana caana ay waxaa ka bedeli kartaan? Ciyaal Xamara intaas iga dhigay anoo ballaq ballaq heesiga anoo kusoo, maxaa la yidhahdaa, oo soo qaadaya kusoo caanbaxay. Hataa waxaa ka bedeli kartaan? Just know.
Afkaa shalay ku ammaantay, ammaanta ku aflagaadis ilmo yar yar oo iska foodo badan, adoo nin weyn had fanaan eh waxa u dhaqantay sida ciyaar waagi hore. Horta waa ka dhacsan yahay, kan ilaa ugu dhacsan yahay Sharma Boy, habeen iimaan loogu dhacsan yahay ku dhahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibada ku xiran Lii Life Media, meel walba adduunka joogtiin, waxaan leeyahay saaxiibadeeda, hala soo dhawaado, hala soo dhawaado. War waa kii horeeye, hadalaa la yiri waa kii horeeye. Waxaa rabaa sidaa usoo aragteen titleka iyo muuqaalka meesha ku qoran iyo qoraalkaba, waxaa dhacday fanaanka Sharma Boy inuu soo qaaday wiig ka hor heesta Somaliland, gaar ahaan Hargeysa uu ku ammaanayo, laakiin Sharma waa laga xanaajiyey aflagaado iyo waxaan loo joogin oo lasoo galay meesha. Waana fanaan caan ah oo hadda ku kacay si foolxumo ah. Fanka waxaa la rabaa sidiisaba inuu yahay fan hore u socdo. Fanaanka mucaarad oo leeyahay, waxyaalo badan oo leeyahay, dad badan oo wax ka taban ah. Marka waxaan daawanaynaa muuqaal xalay oo bartiisa Instagramka oo soo galay oo ku aflagaadeynaya dad badan oo shacab eh. Marka muuqaalkan aan wada daawan, asxaabay, Sharma Boy iyo hadalkiisa iyo siduu u careysan yahay. Waxaa la yidhi afkaa shalay ku ammaantay ayaa maanta ku caynaysaa, hore u tiri Soomaalida. Marka waxaan rabaa muuqaalkaas inaan daawano, asxaabey, aan wada daawano. Waxaan leeyahay daawasho wacan.
U taagnahay adee ninaa iga xishoodan kama xishoodaan. Reer Somaliland ka xishooba ita ninaa iga xishoodan kama xishoodaniyo. Hooyadaa anaa waso, hooyadaa anaa waso. Puntland kuma taqaana Puntland, Puntland.
Hooyada waa fanaankii Sharma Boy oo aflagaada caadiga ma hooyada anaa yeelo. Wallahi wax kale aan sii wadno.
Xigtaa inagumeeda ku dhasho wasa adiga dhalashadaada inta kusoo cadeenin nasab ah Puntland kugu dhex wasi karaa ahay. Ani welibe Puntland aa sheegi Ma 10 jeer kugu wasi karaa ahay.
25 mar.
Yaa ii taqaanaa Puntland? Tag ina Sharma Boy.
Fakatax.
Fakatax aa ku dhahay xunka Xamar neceb baas ku tax baas aa ku dhahay. Wax ka qaadi kara Xamar qaraxaa ka dhacdaa dhahdaan, fitir ka dhaaya ka dhacaa dhahdaan, every time waxaa ka dhacaa dhahdaan, waa imaataan idinkaa u baahan maalin walbo. Every time waxaa arkaa warheedhe gawdhe waxa weeye ah Xamar ku arkaa ayagoo baahi ah meelaha shiishada laba laba doolar ku cabo, shiishada laba labada doolar aa ku cabtaa. Intaa maxaa Xamar idin keenay? Haddeedaan u baahnayn Xamar, maxaa idin keenay? Fuck you. Anaa wasaa ku dhahay ninkaa reer Xamar, ninkaa reer Xamar u baahneen oo dhan anaa wasa caawo. Yaa wax ka bedeli karo? King Sharma Boy of Muqdisho, father of Muqdisho, Soomaali aa ku dhahay, magac Soomaali aa ku dhintaa. Anaa waso inta kaleeto yaa wax ka bedeli karo? Sidaa maa fanaan ku tahay inaa la anaa.
Subxaan Allah. War Sharma Boyo, say camal warni waa fanaan weynaa tahay, waa kuu ceeb hadallada qaar aa ku hadlaysid. Anaa yeel iyo anaa samee iyo waa ceeb, laguma yaqaan nin fanaan ah waxaas. Sharma horta waa ka dhacsan yahay, kan ilaa ugu dhacsan yahay Sharma Boy, habeen iimaan loogu dhacsan yahay ku dhahay. Aan sii wadno Sharma Boy iyo hadalkiisa, koley soo wuxuu meelo ku socdaaye, bal aan sii daawano muuqaalkan, aan wada xoogo wada dhammaysano, asxaabay, aan daawano.
Wasaa ku dhahay hooyada anaa waso. Fanaan Muqdisho ahaan ku dhahay, siilka hooyadaa u sheegaysaa naclada ku dhasha waso nacallaa hooyadii. Hadda ha ka baxaan wixii reer Somaliland lifeka ka baxaan. Yaa u baahan? Yaa u baahan wixii Somaliland oo sheegto dhan hadda lifeka ka baxaan? Macaa gobolka Burco, gobolka raggaa wadan jiray, all over the world aa ku dhahay. Wixii Somaliland sheegta lifeka ka baxaan. Uma baahni, uma baahni, uma baahni. Ka baxa, ka baxa. Hooyadii anaa wasay, ka baxa.
Hadda ka baxa. Macallaa.
Subxaan Allah, aadaan ugu xumahay Sharma Boy inuu daraad soo qaaday hees reer Somaliland oo haddana aflagaado ku daray. Shalay ammaantay, maantana waa aflagaadiis. Fanaanka sidiisaba xuduud ma lahan. Sharma brother, ha lagu ceshto. Haddii aan la taliyi lahayn ilmo yar yar oo wax iska sheegayo, haddii dad dhan oo adiga ku aaminsan oo madaxa ku saaran tahay, haddii aflagaadaysid waa dhibaato, waa laga aamin baxaa, brother. Marka waxaan leeyahay aan sii wadna Sharma.
Sharma Boy kayga, war ani idinma soo socda, ani idinma soo socda. Haddaa wax walba sheegtaan iyo haddaa wax walba Xamaraa iga badanaa ku dhahay. 18 degmo soo maaha? 18-kaas degmaa iga badan, abti. Awalaana waxba u baahneen, awalaa irsaaqda idinka baahneen. Unsubscribe hadda wada dhaha Somaliland channelkayga dhan unsubscribe. YouTube ma leeyahay 136,000 ah. Unsubscribe quluubtaada.
Nimanka wax Naagahooda kasoo ordooy bima.
Si quluubta ah. Kurta over the wall. Ha, horta nin meesha igama caan karo, nin Somaliland meesha igama caan karo. Naagtaada Muqdisho ka celi. Haa, naagtaada markaa Muqdisho ka celisid, aniga intay u caan kartaa. Naagahaaga adiga Muqdisho nin la'aanta kaaga soo cararay, adeer macaane.
Cesho, cesho.
Cesho, saaxiib.
Yalla, yalla, yalla.
Sii daa, abti, sii daa, sii daa niyaho, sii daa, abti. Yaa ii sheegaya? War ani ciyaal Xamara 20 jira ahaan ku dhahay niyo. 20 jir hadduu isoo cay, intaa uga jawaabaa, live aa uga jawaabaya, wax ka bedeli karo.
Madaxaa loogu soo galay.
Magaca aa sheegaysiin iyo magacuu sameeyey intaa ku dhinto, right now, intaa ku dhinto, intaa ku dhinto magacaa sheegaysaan, abti. Aniga ciyaal Muqdisho ahay niyaho.
Wuxuu leeyahay Sharma Boy, magacaa sheegaysiin idinka leeba sheegaysiin, inta abuu aa ku dhinta camal naagihiina. An ahaan horta ilama fiicna, maadaama uu yahay qofka markuu fanaan yahay waa fanaan. Kolley waa xooga waa sii dhamaystirnaynaa, kadib waxay hadal iskugu imaynaa. Aan wadno.
Reer Puntland meesha iga caynooyino maxay kugu sameeyeen? Maxay tahay meesha iga aflagaadeynooyine? Dhilaa dhashay waxay igu aflagaadeynaya. Ani reer Puntland aniga Puntland ma waxa uga baahnahay? Puntland ma isoo saarta? Ani Puntland inta isoo legeysatay, anaa intaan aan isoo la ekeysiiniyo Muqdisho intaan kusoo la ekaade. Magaca aan leeyahay Muqdisho ii samaysaniyo. Haddaaba xaqiiqda idin sheegayaaye, Muqdisho hadday kasoo hartay 18 qof aa ku dhahay. 18 qof kuma doorsanayo, kuwa aan ka dhasho kuma doorsanayo. Siilka hooyadoodeen u sheegaya niyo. Maxaa ii heesaan ani?
Puntland.
Puntland haddaa daaya, hadee rabaa meesha caflagaad.
Asxaabta, horta muuqaalkan meesha ku okeenaynaa, maadaama uu Sharma Boy oo si xalay live u soo galay oo haddana careysanaayo, careyskiisa waxaa sii raacsanaa inuu cabsanaabo. Horta waxaan leeyahay, haddii uu daawanayo niyo, horta fanaanka sidiisa xuduud ma lahan. Ilaahow si kasta haddii lagu soo aflagaadeeyo oo wax kasta lagu dhaho, waa in adig madaxa saan ku ahaadaa. Waxaa la yidhi dadka dhan waa fiican yihiin, laakiin hal qof haddee xumaada maaha inaad dadkaas fiicnaa dhan aa u xumaysid. Marka waxaan leeyahay, brother, waa ka halaaway afkaa shalay ku ammaantay, ammaanta ku aflagaadis ilmo yar yar oo iska foodo badan. Adoo nin weyn had fanaan ah aa waxa u dhaqantay sida ciyaar waagi hore ciyaar xaafadeedka ahayd aa u dhaqantay inaad dadka aflagaadiyso. Anaa saan nin yeelo, naagihiina saan waaye, gabdhihiina saan waaye. Maya, waa ka halaawda, brother, waa ka halaawday. Reer Muqdisho keliya maahan, Soomaaliya oo dhan meel kasta ay joogaan, Somaliland, Soomaaliya, waa dad walaale ah. Keliya siyaasadda le kala geysa bes, laakiin walaalo waaye. Waa dad isku sanjiyada, isku diin ah oo isla dhaqma, isla sooko, wax isla cunaan, isla quutaan, isqabaa, is arooseen, kulli waay. Marka adigana waxaa sharafdhac kugu eh in adoo fanaan ah aa aflagaadisi, aad tiraahda dhammaantii anaa ni yeelo, hooyadiin saan waaye, kan waaye. Ilmo yar yar oo TikTok ku jir waaya, dad weyn oo adig ku aaminsanaa hadda iskaga xumaysa, iskaga wada bedeshay. Marka waxaan leeyahay asxaabta meel walba aad joogtiin, muuqaalka sii share garaya. Sharma Boy oo bahdilay Somaliland mar kaleeto waa ka xumaaya, aadaa uga xumaaya. Shalay waa ka mashquulsanaay, markaa ammaanaysa waa iska fiirsanaa, laakiin ina aflagaadaysid aad uga xumaaya 100%. Waxaan ku leeyahay asxaabta meel walba aad joogtiin, haddii aad tahay fanaan, weligaaga nin adig kusoo cejeeftay, waxaa laga yaabaa dad adig ku aaminsan, ku jecel, guri lagaa jecel yahay inay jirto.
Dadkaas aa ugu sabriyay. Wax kasta kugu dhaco, dadka adig ku jecel aa ugu sabriyay, sababtaa gurigaa lagaa jecel yahay. Waxaa laga yaabaa family dhan inay ku jecel yihiin. Waxaa la rabaa marka inaa iyaga ku sabirtid. Waa sameyn waay saaxiibkeena. Sidaas yo nabadgelyo.